Wasiiru dowlaha maaliyadda Puntland oo booqasho ku jooga magaalada Qardho ayaa waxa uu kormeer ku tegay xarunta dowladda ee magaaladaasi. Wariyaheena Kaafiya Daahir ayaa noo haysa faahfaahinta warkaas.
Xisaabiyaha Wasaaradda Maaliyadda Gobolka Karkaar Yaasiin Cabdi Ciise Boos ayaa xarunta Wasaaradda Maaliyadda magaalada Qardho kusoo dhaweeyay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiqaadir. Soo dhaweynta kadib, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda, xisaabiyaha gobolka iyo mas'uuliyiin kale oo wasaaradda ka tirsan ayuu wasiirku kulan la qaatay. Intaasi kadib, wasiiru dowlaha ayaa booqasho ku tegay xarunta ciidamada ilaalada cashuuraha beriga, isagoo soo kormeeray, waxaana xusin mudan in mas'uuliyiinta xaruntaasi gacanta ku haysa uu ka dhageysto baahiyaha ay xaruntaasi qabto. Xisaabiyaha Wasaaradda Maaliyadda Gobolka Karkaar Yaasiin Cabdi Ciise Boos ayaa wasiirka kusoo dhaweeyay xarunta Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Karkaar, waxaana uu warbixin ka siiyey xaaladda Wasaaradda Maaliyadda ee gobolkaasi.
Waa soo dhaweynay, waxaan u korgalayay xaaladda gobolka, annagoo oo la wadaagnay xaaladaha ka jira gobolka ee xagga wasaaradda maaliyadda. Alxamdulilah, wasaaraddu si fiican bay u shaqeynaysaa oo dardar leh, hadday tahay kicinta iyo horumarinta, kor u qaadista cashuurta. Wasiirku waxaan kaloo soo tusnay goob aan insha Allah u rari doono wasaaradda qayb ka mid ah. Wuu nala soo arkay, wuu nala soo eegay. Insha Allahna waxaan rajeyn doonaa wasaaraddu inay si joogto ah inaga warhayn doonto. Waana ku mahadsantahay wasiir booqashadaada iyo imaantikaaga, muhiimad gaara noo leeyahay.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiqaadir ayaa sheegay xarunta Wasaaradda Maaliyadda Qardho inay ka muuqato dardargelin shaqo. Xisaabiyaha cusubna waxa uu kula dardaarmay inuu sii laba jibaaro howlaha wasaaradda iyo horumarka ka muuqda.
Waa ku kalsoonnahay nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo aqoonteediina leh inuu shaqada wasaaradda maaliyadda ee gobolka Karkaar meeshay maraysay uu kasii wado, meel kasii fiicanna oo gaarsiiyo, sistamka iyo nidaamkana kor u qaado, kalsoonida bulshadana iyo xiriirka bulshadaba labadaasba uu dhiso ayaa aad iyo aad looga filaya hadduu Alla idmo, waana ku kalsoonnahay. Baahiyaha halkan ka jiraay waa gaadiidka oo yar, guri wasaaradda maaliyadda qeybo ka mid ah iyo wasaarado kale oo la shaqo ah ama cashuuraadka shaqooyinkoodii iyo lagu qabanayo turbataariyadii iyo cashuuraadkii beriga iyo howlaha guud iyo taraafikadii iyo waxaasoo dhan ku shaqeynayaan oo hore loo dayactiray oo diyaarsan, meelo meelo yaroo ka dhiman oo dayactirkii iyo wax ka soo laabteen iyo qalabeyntiisii ayaa guriga ka dhiman. Inay shaqeeyaanna waxay muhiim u tahay cashuuraha kor u qaadistooda. Baahiyahaasna waa la laabanaynaa, waxna waa laga qabanaya hadduu Alla idmo, iyada iyo midda gaadiidkaaba. Waxaa kale oo muhiima turbataariyadu inay iyana shaqeyso. Wasaaradda maaliyaddu keligeed shaqo ma qaban kardho, ummaddan cashuur kama ururin kardho haddaan turbataariyadu aysan xooganayn. Xoojinta turbataariyadu waxay ka mid tahay muhiimadda ay wasaaradda maaliyaddu ay siinayso in cashuuraha kor loogu qaado. Iyana runtii qorshaa ka degan in la dardargeliyaay aad iyo aad bay muhiim u tahay. Boqosho gaaban baan ku joogay gobolka, warbixinahaas aanu kala qaadanay runtii aad iyo aad bay muhiim tahay. Shaqaduna waa fiican tahay, wax wanaagsan baanu ku aragnay intaan gobolka joognay.
Kafee Dahir Ibraahim, Somali Cable TV,